Maanta bishu 21 tahay, bisha koowaad 2023-ka, golaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool, guddoomiyaha gobolka, waxay soo saarayaan war-saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, xalinta rabshadihii ka dhacay mudaharaadkii dhacay 27-kii 12-kii 2022-ka, waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war-saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go-aamada hoos ku qoran. In xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tixgelinaysa mabaadiideeda oo buddhigu tahay wadatashiga, wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war-saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15-kii bisha koowaad 2023-ka, oo uu dhigayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.